Ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu deeqday lacag gaaraysa 5 milyan oo dollar, taasoo loogu talagalay gargaarka bini'aadanimo ee degdega. Qaramada Midoobey ayaana waxay sheegtay in Soomaaliya ay kusoo wajahan yihiin xaalado adag, iyadoo sanadkan ay yaraadeen roobabkii ka diilaa gudaha wadanka. Waxa ay sheegtay in laga cabsi qabo in macluul ay ku dhufato qeybo badan oo kamid ah gudaha wadanka Soomaaliya, waxaana ay markaasi ay sheegtay in abaar laga cabsi qabo in ay dalka ay ka dilaacdo, siday sheegtay Qaramada Midoobey. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey iyo sidoo kale gargaarka bini'aadanimada ee degdega ayaa waxa ay sheegtay in Soomaaliya loogu deeqay gaalmo gaarayso 5 milyan oo dollar, taasi oo la xiriirta in lagu caawiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaana sidoo kale waxa ay ka dhalatay duufaanta Nino ee sanadkii hore ku dhufatay qeybo badan oo ka mid ah gudaha wadanka Soomaaliya, waxaana sidoo kale Qaramada Midoobey ee dhowr jeer oo kala duwan ay sheegtay in wadamada isbeddelka cimilada adduunka ay saameynta ay ku yeelatay ay ku jirto gudaha wadanka Soomaaliya, iyadoona sidoo kale mararka qaarkood ay gudaha wadanka ay ka daan roobab xad dhaaf ah, halka xilliyada qaarna ay abaar daran ay ku dhufato gudaha wadanka Soomaaliya. Waxay sheegtay in lacagtani loogu talagalay dowladda federaalka Soomaaliya si ay markaasi ay ugu qondeyso dad gaaraya 130,000 oo qof, kuwaasoo markaasi aana laga cabsi qabo inay saameyn adag ay ku yeelato abaarta markaasi la filayo inay ka dilaacdo gudaha wadanka Soomaaliya, siday sheegtay Qaramada Midoobey. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.